Horta niyahow, tan a maaragtay awoodda Xasan Sheekh, hadduu awood leeyahay lamaba hadleen nimankana, uma fureen wada hadal. Marka taas waa khuraafaad iyo dee kuwan Xasan taageero wax iska dhaadhiciyeen. Meesha Soomaaliyana dushaa laga maamulaa. Muqdishada uu joogo Xasan Sheekh waa onahay niman Afrikaana jooga iyo mataqaanaa Xalana gaaloo dhan. Waa sababta keentay maanta inay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni ay yidhahdeen xarunta Xalanaanu degaynaa oo isku aamini waayaan magaalada nabadgelyadeeda, maadaama magaalada maleeshiya ka jiraan. Isla xalay waxaa dhacay dagaal ninka la yidhahdo Jacfar iyo Xasan Sheekh
Gastiga soo gal, gastiga soo gal, Nasroy, gastiga soo gal.
Oo hub iyo wax lagu kala qabsaday. Marka in aanu Xasan awood lahayn waxaad ogaanaysaan maalinta ay dhammaato sagaal, maxaa la yidhahdaa, 90-ka ama labadaa bilood, 60 daygaas. Waxaan sheegaya kuwa ku faanaya awood iyo waxbuu haystaa, in ay meesha zone zone noqonayso, zone zone loo kala xirayo. Taas waa xaqiiq weeye. Awood meeshaan ma jirto, waana been iyo huruufadaas kale. Meeshaan waxa weeye waa qabaa'il. Kuwan mucaaradka mid kasta wuxuu leeyahay militia. Haddii uu ninkan diido
Karamaan Karamaanay, gastiga soo gal dee, Karamaan, gastiga soo gal.
Oo arrintan badbaadada uu la wado uu ku adkaysto, Farmaajoba waxa uu is adadkayn jiro, waa iswaxayn jiray. Dad baa waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh meeshuu u dhashay, wuxuu u dhashay male. Kuwa ku haysta oo kuwa haysan naftooda meeshay u dhasheenay. Marka taas waa caqli xuma. Haddaba usoo noqono waxaan wadahadalkan meesha socda. Wadahadalkan meesha socda waa caddahay qodobada doorasho wada ogola inuu waxaana dastoorka allaala dastoorkii waa socdaay, waa iska dastoorka waxbuu ka wadaya. Adduun weynina waa ujeedaa, xildhibaanadii qaar baa 100 iyo dheeraad baa ka fadhiya bannaanka oo iyaguna mid gooniga qabsanaya waqtigoodii dhammaaday. Marka ummadda haddii dadka hadlaya ay waalan yihiin, kuwa dhegaysanaya waa caqli qabaan. Ummadda wax caqli ugu sheekeeya aydin oo wuxuu soconaya wax kasta waxaas ma jiraan. Just waxa iminka muddada mandate-kiisa ka haray uun baydaan arkayn waxyaalo dardarsiya, laakiin dardarsigu wuxuu imanayaa maalinta 60 daygaasi ay dhammaadaan. Marka tan maaragtay ah iminka waxaa laynagu yiri wuxuu qabanayaa qof iyo cod, haddana waxaa la yidhi xildhibaanadana Waqooyi Bari ba soo Xasan iyo Deni. Deni marnaba kama gorgortamayo xildhib, wuxuuba u arkaaba illegitimate in uu dastuurkii ku xadgudbay markuu farageliyey Puntland, Puntland kala qaybiyey. Waana arrinuu adduun weyne already u geeyey, waana arrinta marnaba sheegaysa inaanu Xasan ka hadli karin markay noqoto xildhibaanada Sool iyo Sanaag, waayo maamulka Puntland bay ka tirsanayeen doorashadii hore, wax isbedelana male. Wax isagu mataqaanaa oo qaabkuu rabo u samaynaya, adduweynuhu xataa waa u jeedaa faragelintan iyo waxyaalahan uu samaynayo. Marka taas inaanay u soconayn Xasan waa wax iska cad weeye. Haddii qof dadka dhaadhicinayaan maaragtay aqoonsiga marka maamulkaa soo haray, Xasan wuxuu yidhi maamulka waa aqoonsaday. Annagu ma arag shalay waxaa socotay doorasho golaha saraa oo dadka kuwa aan arkaya diidanba in mataqaana maamulkan iyo la keeno meesha. Marka arrintan maaragtay maamulka Xasan iyo Fiqi iyo mataqaanaa Xamse maahe, cid ilaa iminka ku raacsan oo ku waxaysan ma jiro. Sheekh Shariif naftiisaaba wuxuu ku leeyahay waxaa lagu xumeynayay Puntland. Macnaha hadduu Sheekh Shariif yimaado waa cancel, hadduu Deni yimaado waa cancel. Maamulka oo dhan wuxuu ku xiran yahay survivalka ee Xasan. Waa Xasan oo soo laabta uun ama Xasan oo guuleysta. Taas waa xaqiiq wey, waana saa u liqdaa.
Ololow, su'aal.
Ah, ku soco Colonel.
Olol, may maqlaysaa?
Ha, kuma qalaya, Colonel.
Su'aal sharciyadda ah: hadduu Deni yimaado waa cancel Waqooyi Bari, hadduu Sheekh Shariif yimaado waa cancel, haddii Xasan gorgortamo waa cancel. Bal sharciyad noo waafaji qiyaasta intaad
Waxaan ku waafajinayaa dastuurkan ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah inaanu madaxweynaha federaalka aanu faragelin maamul goboleedyada iyo howlahooda. Waa qodob ku qoran. Qodobka Xasan wuu ka gudbay oo Puntland buu intuu godobyo ka soo jaray buu wuxuu yidhi maamul baan u samaynayaa. Marka halkaa xadgudub buu sameeyey oo sharcigii iyo wixii oo dhan buu laaday. Marka taas weeye tan qabanaysaa, waana tan xataa haddaad aragtid ahamiyad Deni taa ma siiyo. Wuxuu ogyahay taas inay jeebka ugu jirto Deni oo adduunweynaha iyo marka garta loo qaadayo mar kasta isaga dhinaciisa la aadayo, oo waxaan inay Xasan uu awood fidsi uu islahaa ama xildhibaano ku dooro uu waxaan u sameeyo waa loo jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Shariif baa wuxuu ku lahaa Sheekh Shariif baa wuxuu ku lahaa Puntland baa lagu xumeynaya maamulka.
Su'aal kale. Su'aal kale, su'aal kale.
Marka maamulka
Su'aal kale. Su'aal kale, ololow. Sheekh Shariif waxaa ma haystaa ila aadine. Su'aal kale.
Hadduu guulaysto weeyaan buu ku yidhi dee, fahan.
Hadduu guulaysto.
Cornel, hadduu guulaysto ka noqonayaa buu ku yidhi.
Ii kaadi, Su'aal kale. Goboladan Sool iyo Sanaag warkooda Soomaali waa ka dheragsan tahay. Xasan wuxuu marti ka yahayna ma ahan oo uu cid ka wareysanayo. Denina wuxuu dadku wuxuu doono uu sheegi kara ma ahan. Waa gobollo la wada yaqaan, waa gobollo weligood jiray, waa gobollo heer caalami dispute ku jiray, waa gobollo xataa baarlamaankooda hadda iyo senatarada La kala qaybsaday oo aanu ognahay doorashadii u dambeysay oo Somaliland qayb ay soo xulatay. Ka soo gudub diyaaraddii ka degtay Buuhoodle, waraysigii Deni waa maqlaysay oo federaal ka timid. Wuxuu yidhi federaalku waxay duulaan ku yihiin maamullo dhisan sida maamulka Somaliland bay ku soo xadgudbeen buu yidhi. Maanta hadda waa Buuhoodle, Buuhoodlena degmo waxay ahayd ka tirsan.
Goorma macnihi? Ma maanta mise wax hore?
Waa hore, waa hore.
Waa hore, haa.
Dhegaysadee.
War abwaankii weynaa ee Buuhoodlaa dhintay, Ilaahay u naxariisto, Abwaan Suusle. Ilaahay bal u duceeya in Ilaahay qabriga u nuuriyo abwaankii weynaa, Abwaan Suusle.
Marka ololow, waxaasoo dhan waa la ogyahay. February 2023 hawshan Laascaanood markay bilaabatay, wareysiyadiisii waa la hayaa, dagaalkii ay Puntland gashay waa la hayaa, gurmadkii ay fidisay waa la hayaa, magacii lagu dagaalamayay waa la hayaa, beel caalam iyo cid walba Ingiriis intuu kusoo noqnoqday Garowe waad ogtahay. Sharciyad marka maamulkana sidiisaba rabitaan shacab buu ku yimid, iskama dhismin. Rabitaan shacab oo dadka deegaankaabuu ku yimid. Pressure siyaasadeed intaa waa la saarayay. Xasan inta uu la meeraysanayay inuu caano shubki xataa yimaado waad ogtahay. Xasanna hal baan idiin sheegaya caawintiina meesha dhegaysanaysa. Xasan saaxiibtinimo siyaasadeed buu leeyahay, caaqibo kale ma lahan. Lacag iska daa, wax kale iska daa, wax kaloo dhan iska daa, laakiin saaxiibtinimo siyaasadeed Xasan wuu leeyahay. Waana waxa gruubka Habargidir ee la socda Xasan ay uga hari waayeen.
Iyo ninka reer Aw Xasan ee Faarax Cabdiqaadir la yiraahdo.
Ha, maantana dhegayso.
Niyo, su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale ku raaciya.
Ha u raaci iman, ku soco.
Waxaa u raacaa maasanta kornel kheyr Allah kusiiyo. Waxaan rabaa olol wax badan oo isku qasay. Marka waxaan ognahay dabcan Xasan, ma ogtahay mid oo waxaa jirto oo caan ku yahayo mar walbaba gogoshu sidiisaba waa dhigay asiga oo dadku wuxuu yidhaah in tala laygu darsado aniga waxba kama qabo. Waxaad ogtihiin Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin oo waxbana hadda maamulna aan haynin oo aan awood gooniya lahaynin ayuu wuxuu ka aqbalay in uu afartii cutub maaragtay in parliamentarian lagu naqdo oo presidential laga baxo oo ra'iisul wasaaruhu oo asiga ay soo xulaan. Sheeg waxa la yidhaha madaxweynaha u eryi karin ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka keliya oo eryi karo. Xildhibaanadana ay madaxweynahana ay baarlamaanka ay doortaan. Wuxuu ka aqbalay Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid. Taas waa la ogyahay, mar walba ninkaa horta gogasha waa dhigaya. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo olol, dastuurka waa ujeedaa, waa socdaa, waa akhrintaa lagu wadaa, waa la dhamaystiruha oo maanta waxaa la sii maraa cutubka lixaad. Waa ognahay oo ninkan marar badan uu sheegay oo madaxnimada dhan waxaa ugu muhiimsan waddankan inuu meesha uu 2002 alifkii lagu naqan oo doorashadii hore oo at least oo one man one vote oo qabto. Marka labadaas qodob, dastuurka inuu dhammaystiro, one man one vote sameeyo, yaa ka celinayo, ka hor joogo, yaa ka celi karay kula taha? Su'aashaan rabaa inaan
Marka intaas anna taydii u dambeysay aan ku raaciyo ololo waxaa weeye haddeer beesha caalamka pressurekan in la kulmo samaysay. Axmed Madoobe iyo Deni Xamar bay joogaan haddeer dhowr cisho. Xasanna waa iska shaqaysanaya sidaa imaamku sheegay, baarlamaankii waa shaqaynayaa, safaradiisii waa ku jiraa, shirba inuu cilaamiyeyba haddeer uma muuqdo Xasan. Marka waxaasoo dhan soo inaan shirba dhacayn soo haddeer kama ifin karnaa halkaas. Ku soco marka ololow.
Baa hadlayoo wasiir baa hadda hadlay Puntland oo wuxuu yidhi haddii Deni soo baxo maamulka Waqooyi Bari kama maarano. Dee nimankan Hawiye soo yaacaye unu ka hadalaa, kolley dad baa loo baahan in laga horgeeyo. Inana waa isnaqaanaa, meesha waxba ma jiraane. Wasiirkaasaa run sheegaya ila tahay nima juxaa talow.
Macnihii hadduu soo baxo, macnihii haddii taasi laa ilaaha illa anta, macnihii haddii madaxweyne loo doorto Siciidani ayuu maamulka ogolaanayaa Waqooyi Bari, soo maaha?
Waan aqoonsanaynaa buu yidhi weliba.
Horta ikaadi, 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 bal ikaadi.
Hadda garaad igu socon horta dhamayso.
soo baxo Eeg, maamulka Waqooyi Bari buu Siciidani markuu madaxweynaha ku guulaysto maamulka Waqooyi Bari la aqoonsan doonaa, soo maaha? Waxaas inoo sheegaysaa.
Aqoonsi baanu ugu haynaa buu yidhi weliba kama
Warnaada rabde maya, fiiri aniga aade.
Ma waa wasiirda, waa wasiir inaad aniga.
Aniga wax aniga madaxaas anigu waxaan markaa waxaa maqalnay ku socoba.
Su'aalihii ku soco ololow, su'aalihii ku soco.
Su-aashan Barra i weydiinayo iyo awoodan
Gebigeedaba wakaa maamul yaroo gebigiisuba caagad ahoo lagu gorgortamayo. Haddaan saa yeela saasoo noqonaya, gebigiisuba wada gorgortama.
Horta Barrow, isla cutubada iyo waxa inaad soo akhridid weeye. Waxaana wuxuu u baahan yahay in afti loo qabto. Qof kasta oo jaahili wax ma qaadan karo. Waa in committee loo sameeyo haddaadan garan ama lejnad. Lejnadaasba hadhow Waxaan markay ka soo dabaaldegto, kala soo tashato maamul goboleedada, waxaas isla dastuurka sheegays buu ku qoran yahay. Marka in waxaan uu Xasan wado iyo riwaayadan aanay soconayn, isagaaba des uga tanaasulay baan arkaynay, saa sheegtay markuu la kulmaday nimanka aan waxba matelayn oo waxba haysan. Ka waran isaga oo la kulmaya dadkii ku haystay oo inuu ku takarfulay oo dastuurkii xaqdarro waxaasoo dhan, miyuu waxaa la hortegi karaa? Taas waana lagu dhex jiraa waxa qodobada ugu horeeyana dastuurka waxaana in laga marka inuu yidhaahdo riwaayadan sii cayaaro, yidhahdo waa dhammaystirayaa oo waa waxaynayaa, boqolna ay bannaanka ka joogaan, barlamaan kala qaybsan, sidee wax looga ansixi karaa? Ilaan adduweyne xalowna joogo waa u jeedaan waxan, waa u jeedaan in boqolaal ay kasoo horjeedaan meeshan, inuu qaab dictatornimo u dhaqmayo. Midda keliya aad iminka ku soo celinaysaan oo ah Xasan baa awood, hadduu Xasan awood leeyahay, markuu Axmed Madoobe ku yidhi haddii aadan qaban wada hadalka waxaanu iclaaminaynaa dowlad marka la gaaro May, madaxweyne cusub baana dooranaa, saasay ku dambaynaysaa hadduu iswaalo isaga iyo qolooyinka Xamarna dee waxay u kala fadhiisanayaan koone koone oo ninka zoonuhiisu xuranaya, qolooyinkan Khayrka zoonuhiisu xuranaya, Shariif zoonuhiisu xuranaya, Puntland iyo Jubbaland iyo qolada maxaadka ama Garow waa la tagaya ama Kismaayo, madaxweyne cusub baa la dooranaya May.
Thank you, thank you, Sultan.
Ninkaan Xamar
Wuu ku qasban yahay, wax la baryayo ma leh. Hadduu iswaalo saasaa la samaynayaa. Waa aragnaa marka qabiga Ninka dhulkiisa badin la haystana waa la ogyahay oo niman Arsenal ka badiyay.
Weydiiyaa. Su'aalan ku weydiiyo, saaxiib.
Soo ku soo.
Boqor
Su'aasheeda, saaxiib, waxay u dhacaysaa.
Boqorka hadalka u daayo, ka soo dhex gasheen boqorka hadalka u daayo.
Haa, inaadeer waa ku siinaynaa, dhib male, su'aalaha waa la siira weydiiyaa new.
Boqorka hadalka u daaya, boqorka ha dhameeye, ololo ku soco. Meel dhamay.
Maqlaysaa?
Siyaasado badan baa socda. Marka anigu waxaan diidayaa qodobkan ay qaarkood waxay inooga dhigayaan inuu yahay madaxweyne awood buuxda leh Xasan oo wuxuu rabo u soconayaan, oo sidii haddama soo qaata ama Maxamed Siyaad Barre ama sida Abey oo kale, nin waddankiisa oo dhan gacanta ku haysta oo war Muqdisho aanu gacanta ku hayn. Waxa keliya oo nimankan iminka Muqdisho jooga oo mucaaradka ana ka haya waa mandatka uu haysto oo labada bilooda. Maalintuu dhammaado zoonayaashaas waa kala xirmayaane. Marka qasab bay ku tahay, adduun weynuhuna waxa uu ogyahay waa sababta keentay wadahadalkan. Waa run, waa ka meermeeraysanaya, wuuna og yahay inay isaga wax ku taagan tahay in marba haddii la gaaro xilliga gebagabada ah beesha caalamka iyo waxaan dhinaca mucaaradka ay u jeedsadaan. Iminka xataa haddii la yidhaahdo faraaq dastuuri yuu dhicina, ninkan muddaha loogu daro, kolley qofka la keenayo wuxuu noqonayaa qof dhinaca mucaaradka u janjeera, prime minister oo howlahan xulitaanka iyo qaabkii maabkii lagu qaban lahaa doorashada wada ogolka ah u dhigdhiga. Marka laakiin ha ka dhignina inuu Xasan yahay awoodda ugu badanaysa. Hadduu awood leeyahay maba yeeleen waxan mana samay. Waa u jeedaa midda kale, wasiiradiisii baa u kala dhuumanaya, kii xogeenkii Xamsi baa u wada tegaya mucaaradka. Maxay ugu tegayaan? May meesha ku hayaan? Waa maxay haddayba aanay waxba jirin oo Xasan awood buuxa leeyahay uma tageenay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii, kuwii kale. Cali Xoosh baa banaanka loo celinayay oo naga daaya isaga, Xamsahana yuu sawir gelin, ka qaada kamarada, ka qaada hubka. Marka arrintani waa laysla egyahay. Xasan hasinina awood aanu lahayn. Marka waan kuu socdayaa.
Ololow, Dhib male, su'aalan ku weydiiyo.
Horta mid baan in yar baan ku daraya inaad isag big ball man.
Haye.
Big buu loo yara daa aad soo noqotay, big buu loo yara daa.
Horta Xasan horta Eh.
Su'aashaan rabaa, ololow, waagii hore Xasan Sheikhan uu joogay wuxuu inagu soo dhisay Galmudug. Gruubkiina Garowe waxaad oran jirteen Galnus la fadhiisan meyno, madaxweyne Gaas Cabdiweli Cali Gaas lama fadhiisanayo Galnus, ma dhici karto oowa waxaasaad shubayseen. Markii dambe waa inagu socotay, madaxweynihiinii waa kii la fadhiisanayay Qoorqoor, geerkaas waa ina galay. Marka haddana waxaa la abuuray Waqooyi Bari. Saan hadda u hadlaysaad leedahay waa ma jiraan iyo waxbaa laga noqonayaa iyo soo hadhow wixiina ma noqonayo, ma garanaysaa, war kutarkuteen oo inigu noqda. Ilaan madaxweynahani hadduu wax dhiso tiisaa socote.
Maya horta
Mideeda kale midaan ku warrama waa kaaga baxayaay. Hadda siyaasadda Soomaaliya nin Sacuudi Carabiya soo galay aan ku warramay. Siyaasaddii Soomaaliya way isbedeshay. Ninkii Sacuudiga wuxuu leeyahay ninkan SNMta waa lasoo qabanayaayo maba rabay buu taagan yahay meeshaas iyo inay jiraan wax kale Soomaaliya oo midaan rabaa.
SNM kamaynu hadlayn, SNM kamaynu hadlayn.
Maya, maya, hadal baan ku daraya ninkan.
Tobagaa naga leexinin, tobagaanu ka hadlayn anigu SNM iyo Somaliland
Maya, maya, hadal baan hadalkan hadalkan ugu darayo meesha.
Maya, u sheeg ereg waxaa la isticmaalaa Somaliland iyo Waqooyi Bari dooda qolka.
Waxaan kamaynu hadlayn, waxaanu ka hadlaynaa waa maamulka Waqooyi Bari. Fiiri, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa laga noqonaya, annaga shakadeedu maaha.
Buuhoodlow halkan qolo kasta waxaa jira baa loogu yeeraa.
Inaad ololow, ololow ii kaadi, ololow ii kaadi, ololow ii kaadi, in yar ii kaadi.
Somaliland, Somaliland ku yeer.
Inaad big Buuhoodlow, horta Inaad big Buuhood la wato waa ku arkayo. Axmed Garaadka waaweyn baan ku moodayay, laakiin maalin dhaweed baa laga kaa sheegay. Hadda inaan ku tuuro ma rabo, waad i caayi kartaa, waxaad doontaa igu oran kartaa.
Oo maxaa dhacay? Axmed Garaadka waaweyn miyi maxaa dhacay?
Inaad mad kuwa waaweyn baan ku moodaya, dhegeyso, macnihi kuwa waaweyn baan ku moodaya, kuwa yaryar baa tahay. Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad caaydo xitaa hadda waa ogolahay, laakiin dhowr jeer waa ku tuuray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa topic haynaga leexinin.
Waaya.
Topic-aanu ka hadlayna waxaa weeye, inaad dhikaadi, topic-aanu aan ka hadlayna waxaa weeye waqooyi bari baa laga noqonayaa maaha hadalku. 16-kii xildhibaan ee waqooyi bari ayaa Siciidani gorgortan kula jira, Xasan Sheekh baana wax kaga bedelanaya, gacantaana loo gelinaya. Marka waqooyi bari iyadoo jirta, haddii xildhibaanadaadii nin kale uu soo xulo, maxaad ka inaadan jirin iyo inaad jirto maxay ka kala duwan tahay? Taa weeye doodu, inaadan halkaa ka qaado.
Inaadaro waa saxo, laakiin hadda sidii baarlamaanada ay u hadlayeen, xildhibaanadii baarlamaanka say u hadlayeen waa kuwii yidhi waqooyi bari muxuu ahaa matalaadeeda iyo kuraasta loogu darayo iyo waa in waxyaalahaas oo dhan la isku dheelitiraa.
Su-aashiisa hore uga socnaa.
Wixii annagu ma hayno, wixii moogtahay hadda adigana aad sheegaysid, annaga oo meelay ku caddahay oo meel ama dowladda ku sheegta ma hayno, laakiin meeshii waxaa yaalla maamul cusub oo kuraastiisii la badinayo ayaa meesha yaalla. Xildhibaanada sidaasay sheegeen. Marka maamulkiiba hadday isla qirsan yihiin inuu maamul soo kordhay, kuraastiisana lagu darayo caqalka sare iyo caqalka kaleba, de meeshii it's over. Muxuu ahaa Deni gamekiisa waa is over. Meeshan waxaa maraya Xasan Sheikh, wuxuu rabaa maraya, ma garat? Wuxuu Xasan Sheikh raba ayaa maraya, waana tabtii Galmudug wey. Marka gruubkan muxuu ahaa walaaladeena hadda qaylinaya, dadkooda unbay ku qancinayaan hadalkan ay shubayaan hadda sida Olol uu sheegayo, laakiin the game's done. Dealkiina waa dhammaaday. Saas wey, waa nii soo dhigay.
Niyo horta quickly comparisonka aad samaynaysid iyo
Bal jaqabsada jaqab ololo jaqabsada maynu siino. Horta HB bal labada kelmadood hadda jaqabsay waa nin siyaasi oo reer Puntland ah.
one minute hore uga socdaa. Okay, khalaas.
Jaqabsa waa nin Puntland oo reer siyaasi ah.
Okay, waay.
Bal HB oo 2 minute kaaga qaado adiguna, waxaad markii dhaweyd waa
Inaadan waad mahadsantahay nin weynow. Horta ninkan Barre waxaad moodaa inuu sasabanayo dad oo 16-kiina xildhibaan au doonayo inuu magaranaysaa au isaga mudnaanta siday caqli caqli su caqli caqliga inuu ku kahaysto, wax si kalena u kala qaybiyo ummadda. Horta niyo Hawiye ilaa 60-kii 66 xildhibaan oo Direed oo markay ugu yartay 55 xildhibaan aan anagu leenahay in dirta qaar baa naga yar baxbaxso oo Daaroodka 19 way raacday always, oo qaar baa opposite nagu ah, laakiin 55 xildhibaan markay ugu yartahay gacantaanu ku haynaa. Lix 55 baanu Hawiye ilaa iyo 60-kii ku sooriyeen, annaga waxba naguma dhisaan. Horta eeg, Hawiye inay yihiin dadka Soomaalida ugu abaalka xun leh. Annagu nimankiina Daarood inaad dhul baynu isku haynaa, siyaasad baynu isku haynaa, kursaynu isku haynaa, laakiin kan Hawiye waxaan isku haynaa baa garan mayno. 65 xildhibaan baan maalin walba madaxweyne Soomaaliya ku saarayin, annagoo Daarood ka ridayno ka saaranay. Horta 16 hadduu abaal lahaan lahaa ama waxna tari lahaa ama dad abaal u celin lahaa, 56 xildhibaan intuu ka tago 16 xildhibaan waxaan u malanayaa sad ugeed sadqa u goyn mayso. Horta taasaan u caddaynaya dadka halkan jooga. Wuxuuna isu haystaa inuu caqli caqlilow yahay, laakiin ballowna waxaan ku qaad anigu Hawiye cadaawadda iyo nacaybka Soomaalida ay u qabaan. Soomaalida waa Turkiga waxay usoo kaxaysteen inay gumaystaan, inay resourceka Soomaali waxay ku bixinayaan inay dadka kala qaybiyaan, qabiil kala dhex dhigaan, resourceka waddanka qaataan, shisheeyaha ay u shaqeeyaan, Kenya iyo Itoobiyana dhulka ay soo geliyaan, walaalo ka dhigtaan, badaha bixiyaan, caqli caqlina Soomaalida inay ku kala kaxeeyaan ayuu rabaa. Halkana uu iga hadlayaa, ma garatay? Nagamana caqli badna, nagamana cilmi badna, fartay la qorayaan waa la qoraynaa. Taas horta waa taa. Laakiin anigu mid baan idiin sheegay inaad nimankiinaas Hawiye abaal ma laha. Annagaa 55 sano, 60 sano ku maalaynay, waxba naga kaga heli weynoo maanta ka tagnay. Iminkana annagu waxaanu ku haynaa Xasan Sheikh iyo wuxuu wato. Waxaan doonaynaa Soomaalida inaan ka soo kaxayno oo dadkan yahaadhida ah ee Xamar ummadda ku baadhay, ee xildhibaankoodu burka sito, ee tooreyda sito, ee isbaarada dhigtay, ee eriboodka shisheeyaa u dhiibtay, ee dekadda shisheeyaa u dhiibtay, ee haddana Soomaali le waan xukumaya. Annagu waxaan doonaynaa inaan ka soo kaxayno ummadda, ka soo ururino intii kolley dhimatay. Dadku waa wada waa wax dhintay, wax waadhi yaala ummadda iyo xanuun, waa wax xanuun dilay. Qof kasta Hawiye marka harka dhiiggaa ku kaca ummaddaas, ummaddaasay u xumeeyeen bil'aadanka ah, ummad kale uma xumayn. Marka anigu waxaan doonaynaa inaan dadka ka soo kaxayno. Niyow nimankiina Daaroodow, ka guuro dhulkiina dowlad ku maamusha. Wadisa Xamar maxaa ma ayad qur'aana baa Xamar kusoo degtay?
Xamar maayad qura balkan.
Qabiilka aad ugu rafaneen qabiilka.
Dee inaadeer qabiilka, inaadeer qabiilka, inaadeer waa meesha waa lagu raf, waa niyo meesha waa lagu raftaa. Meesha Maalin quraan lagu akhriyaa.
Ku soco, ku soco. HB Ku soco.
Maalin iyo habeen waad nagu socotaane, ma anaga ma sonkor iyo male baa naloo kin mariyey. Kuna socda baaba ka baxay.